Xaggee ayaa uu ku dambeyn doonaa mustaqbalka ammaanka Soomaaliya? Dowladaha caalamka, gaar ahaan beesha caalamka, ayaa cabsi xooggan ka qabta in Soomaaliya ilaa hadda aysan keenin qorsho cad oo ku aadan qaabka ay ula wareegayso ammaankeeda, iyada oo 31-ka Disembar ee sanadkan ay ciidamada Midowga Afrika ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya, isla markaana dowladaha bixin jiray lacagaha ay qaataan ay joojiyeen badankooda. Dowlado kooban ayaa ku haray. Ciidamadan Midowga Afrika oo ay ugu horeeyeen ciidanka Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya soo galay 2006-dii, sidoo kaleetana 2007-dii lagu daray howlgalkan, ayaa qayb ka ah ciidamada dhowaan faaruujin doona qeybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalooyinka Baydhaba, Buurhakaba iyo Waajid ayaa la sheegay inay iskaga baxayaan ciidamadan, isla markaana ay tegayaan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya, si halkaasi ammaanka xadkooda ay uga ilaaliyaan. Kuwa Yugandheeska oo jooga labada Shabeelle iyo Burundi oo qayb ka mid a ay sii baxeen ayaa iminka qudhoodu la sheegay in ay faaruujinayaan labada gobol, islamarkaana gobolka Banaadir ay tegi doonaan si halkaasi diyaarada looga saaro. Beesha caalamka, saraakiil sarsare oo ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay soo gudbiso qorshaha cad, waxaana la sheegay in xukuumadda Soomaaliya iminka ee xilgaarsiinta ay wajahayso mowjado iyo jahwareer ku aadan qaabka loo maareyn karo sida lala wareegayo ammaanka Soomaaliya, iyada oo dowladda Soomaaliya ilaa hadda aanan qorsho keenin, ilaa haddana wax aan laga bilaabin in ciidamadu ay wax la wareegaan. Xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ayaa madaxweynaha madaxweedkiisu dhamaan Soomaaliya ku eedeynaya in ilaa hadda dalka meel wanaagsan uusan u haynin, hubanti la-aanna uu ku jiro, xaalad daranna ay dalka wajihi karto. Madaxweynaha madaxweedkiisu dhamaan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qorsheynaya, iyadoo xaaladahaasi ay jiraan, inuu gaaro gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu doonayo inuu ka bilaabo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in arrintan ujeedooyin uu ka leeyahay oo ku aada inuu kusii joogo dalka, islamarkaana uu ku mashquuliyo xubnaha siyaasiyiinta iyo ciidamada ay ka abaabuli lahaayeen magaalada Muqdisho inuu u wado gobolka Shabeellada Dhexe iyo furimaha dagaalka. Arrintaasi ayaa socota iyadoo sidoo kaleeto dhowaan magaalada Addis Ababa ay ka dhaceen kulamo ku saabsan la wareegitaanka ammaanka Soomaaliya ciidamada xoogga. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa gaaray magaaladaasi iyo xubno kale oo matalaya dowladda, waxa ayna la fadhiisteen Midowga Afrika oo howlgalkan uu hoos tago, waxaana la sheegay in qaarkood ay ka dalbadeen in arrintan dib loogu dhigo, wadahadaladana lasii ballaariyo. Ciidamada Midowga Afrika oo muddo ka badan 15 sano ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa dad badan waxay ku eedeeyaan in horumar xoogan aysan ka sameyn ammaanka Soomaaliya, ayna ku hakadeen meelo aada u kooban oo sidii la rabay aysan Al-Shabaab uga xoreen. Dadka taxliiliya arrimaha ammaanka Soomaaliya ayaa qaarkood waxay ku sifeeyeen in Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada Midowga Afrika ay dhici karto arrinta ka dhacda dalka Afghanistan, kadib markii ay ka baxeen ciidamada Maraykanka iyo kuwii dowladda Maraykanka ay halkaasi ka dhistay ee ay tababari jirtay ee Afghanistan. Walow dad kale ay xaqiijiyeen in ciidanka xoogga ay ka duwan yihiin kuwa Afghanistan, kuwana ay leeyihiin awood ay ammaanka Soomaaliya ku sugaan.